Yaroy tahriibtiyo dhalanteedka lagu lumay, dhallinyaroy tahriibtiyo dhalanteedka lagu lumay.
Tahriibku waa talaxumo iyo tallaabo la qaado tii ugu darnayd, waana tiiraanyo iyo ciil tan iyo burburkii dalka ee 91-kii lagu tirtiray dhallinyaro badan oo aan tiro iyo xisaab lahayn, kadib markii saxaraha iyo badihii ay tageen meydadkooda lagu tuuray. Waa uurku taallo aan weligood qalbigooda ka tirmayn waalidiin badan oo muddo dheer ku taamayay ubadkii ay korintooda u soo taagnaayeen tan iyo carruurnimadooda markii ay tahriib ku waayeen xilliga waxtarkooda. Tani waa dhambaal tiiraanyo iyo murugo leh oo aan tashi iyo caqli fiyow midna ku taagnayn, kaas oo ay dhallinyaradeennu uga tahriibaan dalkooda si ay u tagaan Yurub oo aan u qalmintaaha iyo silaca ay ku tala galeen in ay naftooda u marsiiyaan. Maanta ayay talo la gudboon tahay qof walba oo Soomaaliyeed si aan ugu wada istaagno joojinta tahriibka, ugana hortagno khatarta ay weli ku taamayaan inay u marsiiyaan dhallinyaradeenna magafayaasha ku tanaaday dhiiggooda, si ay u tirtiraan boqolaal kun oo kale oo tahriibintooda ugu dhinta maalin walba badaha iyo saxaraha ay safarka ku tagaan. Qof walba u istaag joojinta tahriibka si aan loo tirtirin dhallinyaradeenna oo waxtarkoodu uu qarankeennu ku taagan yahay xilligan. Fariintan waxay idinkaga imaanaysaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Yaroy tahriibtiyo dhalanteedka lagu lumay, dhallinyaroy tahriibtiyo dhalanteed.